Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani, ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegeen in uu dagaal ka dhici doono deegaanka Tukaraq isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Nuux Ismaaciil Taani oo Bulsha TV kula hadlayey masaajidka gobolka ee Dar es Salaam kadib markii uu ka soo baxay salaada Ciidal Adxada ayaa waxa ugu horreynba uu hambalyo iyo salaamba u diray ciidanka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada.
Waxaa u dirayaa fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, waan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaarsiiya bashbashe barwaaqo. Waxaa kaloo salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaanba, gaar ahaanna waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta howlgalka ku jira. Allah Ilaahay haidiga jazaaysiiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haidiga siiyo, hainoo gaarsiiyo si innagoo caafimaad qabna.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, dhinaca kale waxa uu ka jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland aanay hanjabaynin balse ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo soo faragelisa, waxaana uu yidhi:
Wallaahi dee ninka hanjaba, annagu waxba hanjabi mayno. Anagu nabad baa madaxweynahagana ku baaqeen, annaguna nabad baan leenahay. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninkiina soo doontaa dee isagaa yaqaana halka. Waana nabadgelya hadda, cid looga baqayana waddanka nabadgelyadiisana ma jirto. Cid kastaba ha ahaado, waddanku waa nabad, ciidan ku filanna wuu leeyahay, waana daafacna waddanka.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.